Live mase ma ogi, live ma ahe TikTok ma ogi. Ani maba lii ogoleenbo inaa hadlo. Usaa liidhahay aamus, ma hadli karo.
Yaa kuu diidanaa?
Hooyaa gacanta igu heysa.
Okay.
Maanta maalin kale ay ahayd, laakiin shiiqaasaa loo yeeray, ma fahantay? Shiiqaasaa loo yeeray. Shiiqaas markii loo yeeray, cabaar la joogay, waxaa la gabadha waxaa la siinayaa 27 saac, waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood hadday kusoo noqon weyso, fiilooyinka iyo waxyaabaha ku jira waa laga saaraya hal dhahay. Gabadhina saasuu ku dhimatay. Annaga meesha markii la jooga, adi iska baxaa lahay. Hooyada waxay dhahday, "Iska bax, anaa la joogaayo, oro oro soo seexay," dhahay. Ani waa baxay, waa soo xaafadda aaday. Maanta ku xigtaa soo noqday, maanta ku xigtaa soo noqda. Marka arkaa walaashay oo dhakhtarka ayadoo taalo. Marka walaashay arkana, aabbo, kaniini ma habeen hore markaa guri gubaayo lii keenay oo mirtazapine la dhahayo, mirtazapine kaas aa baaray habeen horeeto oo lii keenay. Kaniinigi waa baaray, internetka ka fiiriyey, yani side effects iyo waxyaabahaasa ka fiiriyey. Waxaana la sheegay keliyaha, beerka iyo wadnaha in cudurkaasoo gaara.
Gabadha in adiga ma is arki jirin? Islama nooleen?
Gabadha saa u kala tagin ilaa iyo hadda sanana laba qolana la geli jiray, mis arki jirin, mana sheekaysan jirin. Mar kasta waana la kala fogey jiray, ma fahanti? Markii oo Maxamed Nuur la joognay, waa lagu sheekaysan jiray, shaqaalaha guriga laga dhigtay.
Ma sheekaysan jirin adiga iyada?
Maya.
Waay.
Waabana la kala fogeeya ku dhayaa, jaanis aan ku sheekaysan maba heli jirin oo aan isku aragno, iskugu soo dhawaano.
Markaad Sweden tagtaan?
Sidoo kale maba arki jirin.
Hal guri ma ku nooleen?
Anagoo hal guri ku nool mis arki jirin, mana isku soo dhawaa jirin, ma fahanti? Markasta axeeto aa gabdhahan isku soo dhawaano oo hal qol iyo meelahaas ku wada jirno, waardiyaa nagala ahaa, maamadu soo bixi jirtay. Calaa kulli xaal, meeshii oo dhimashada
Ma wada aadi jirin?
Ya.
Guri ma wada aadi jirin?
Iskuulka xitaa.
Bas ma wada raacaynin?
Maya, iskuulka lugaa loo tegi jiray.
Lug.
Mida kale, gabadha markii oo meesha la geeyaba jiraaba lagu sheegaba, way waalataa lahay, cudura qabtaa, dhakhtaray aadi jirta. Aniga iskuulka markaa aadi jira, dhakhtar ayadii dhakhtar maba kala dhammaanayninbo.
It's okay. Hadday dhimatana teedaa dhashay, insha Allah. Hadday dhimatana teedaa dhashay, marka insha Allah ay kuu noqon. Aaway, maxaa la dhahaya bahalkii ahaay Sweden maalintaa tegaysid ma xasuusan kartaa?
Aabo, waa ila yaabaysa, laakiin maalintaa kuwa Sweden tageyna oo diyaarada kasoo degnay, waa soconay, ma fahamtay? Waa iska soconay. Ani ma ogeyn weligay hooyaday mala soo korin. Heeto sawir markaa Maraykan joogna keliya inoo soo dirtay, sawirkii la wareejinayo markii oo Ramadaanka hore, kaas lay kaxay, ma fahamtay? Markaa meesha maalin ma ogey qofka oo imaanayo.
See ku aqoonsatayna hooyadaa?
Waxaa ku aqoonsaday ayadaa noo soo orday, gacanta noo soo taagtay oo meesha bas markii laga soo dego meesha ma sugayso. Markaas ayadaaba noo imaato, markaas annagana waa iska raacnay. Naagta waxaana keentay oo shalay waraaqda markaas oo dhigaya dhahay, waxay ahaato ayada mas-uul naga ahayd oo noo imaanaysay, oo isbuucii laba mar hal mar nala soo diri jiray, wayna soo wareeji jirtay, laakiin wayna wareysan jirtay.
Lisa Bosses, Lisa miya?
Taasaana qaaday.
Mise Bailey Maganis?
Maya, Lisa Bos mid lahay.
Waa badnaayeen naaguhu. Lisa, okay.
Insha Allah warshaashada garaaca. Waxaa Soomaali Maxamed idinka rabaa canugaa sharciga ku lahay Americo lawyer inaa u qabtaa rabaa hadday naftu gaarto. Asagii annaga waa isku dhibaataysannahay, waa iskornaa, waa iskortiifnaa. Walaalaha Soomaaliyeedow, isku day inaad yacni waxaa ku caawini karta nagu caawini kartaan faamiligan kala tegay. Bisha afraad miyaa mase waa bisha bilay noqon doonta ma ogi. Waxaan ka dhigi doonaa nafta hadday gaarto insha Allah inaan anaa caawinaad donation idin wareysano oo aan idin wareysan doono insha Allah. Qofkii gift nagu dhufo karo cimaamadaa soo dejina aa lagu maqan yahay. Cimaamad kale wax cimaamadii noo sameeya xoogo waa nagu adkaatay. Loogada kolley loogada ii xiran waa umalaynaa haddii la bedeli doono. Waxaa kale idinka codsanaa haddii nafta gaarto asxaabay, qofkii walaal ah, wiilkaas waa homeless walaalo, wiilkaas waa homeless. Aniguna wax ma dhaamo, mucsaraan ahay. Ilmahaada Allaha caafiyo. Xag Alle shaydaanay ka imaatay wuxuu dhacay. Waxaa la yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu inama aswaajukum wa awlaadukum caduwan lakum faxdiruuhum. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu inaman amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka waa dhacdaa, yacni waa la isku fidneeyaa maalka iyo awlaadda. Alxamdulilaahi, wax qornaayaa dhaca. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad nagu caawisaan wixii oo lawyer ah, wixii magaciisii ah. Isagana waxaan jecelnahay inaan insha Allah, waa mahadsantihiin walaalkiisa. Wixii isagana waxaan jecelnahay hadday naftu gaarto wixii ah. Lawyer inaan qofka jiraaya. Maalinta walaalahayga Soomaaliyeed, tiim maxaa la dhahaya, waxaan jecelnahay bahalkii inaan ka hadalno. Qofaa isoo wacaa, qofkaasoo kulley kaama qaban karo. Tiim waa kugu soo celi doonaa qofkaasoo. Tiim walaal SJ, walaal SJ, walaal maxaa la dhahay isku filan, Queen Garacad, Cumar Barbar, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Moha King Moha, walaa Carabki Xamsaawi, muslimiintu inay na caawiyaan waa noo gedi karaa sharci haddaan helo. Ani sharcigayga hadda ka hor waa iskala xishooday, dadaa layga caawin waaye oo i dhibaateeyey, waa ogeydeen, oo nagu sameeyey character assassination, inay cirdigayga sumcadeyda ku cayaaraan. Waa iska cafiye iyagana insha Allah. Wallaahi Ilaahan ku cafiye daraadiis, Ilaaha weyn waaxid. Anigaba ma af ma yaraysan markay soo weeraraan iyagan, aniguba waa caynaaye, waa isdifaacay walow layga tabar badiyey. In walaalka iyo walaalaha Soomaalida dhammaan waxaan jecelnahay hooyadii taxi qaadata ilmaheeda, yacni sadaqada. Wiilkaa wuxuu ku noolaa lahaa waa wiil yaro 20 jira oo adu waa dhashay. Malahan qabiil, mana yaqaano, annagana qabiil ma lihin, waa noo jeediin qof qabiilna shala maynaan ahayn. Laakiin dhibaataa nagu dhacday, dad isticmaalaya qabiiladii aan ka dhalanay oon uga sokayno ayaa awood noo sheegtay. Laakiin waxaan idinka rabnaa inaad na caawisaan. Soomaali caawiniyadeeda, shanta Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geele, qof walbaan rabnaa, kii xun kiisan. Lawyer keensaa laigu yiri, khiyaanada laigu sameeyey astameydkiisi yaan keena 150,000 ay ahayd. Waxaa la yidhi yaa waa la qabiileeyey, lacagaa laygu baxshay. Intuu ninkan green card helo dib dad badana xabsi galaa. Kuwa aad ka fikirayseen xabsi inaan geliyo haddaan sharci helo, yaa Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Kuwa anigii xiray shalay owlaadeyda igu salliday, ayagana xabsi inaa ma jecli inaan qofka aarsado, ayagana Ilaahay dartiisaan ku cafi doonaa, kuna cafiyey hadday i weydiistaan, anigana hay cafiyeen. Aniguba waxay igu sameeyaan aan ka hadlaa la falanqeeyey. Waa fahantay? Allaha cafiyo.
Kii xun Allah soo hanuuniyo, shaydaanaa ku shaqaysanayo. Annaga nololaan u baahannahay dad Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisaan ku cafinaynaa dadka Soomaaliyeed aa qabiilka kuwa na adeegsanayo, annaga awoodda noo sheegtay, matalaya kii aan ka dhalanay aa ka awood badan. Shanta Soomaaliyeed baa ka awood badan. Nagu caawiya sadaqadiina. Qur-aansho aruurta bulca waa jiidaa. Waxaa isugu kaana dartiin annaga wax noo taro, adigana wax kaama dhibaan. Cadaawihii oo ku faraxsanaa inaanan caawinaad helinna yacni ka adkaa doono. Adiga wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa, qalbiga wanaagsan, kan qalbiga xun yacni ka wanaagsanaa kara. Waa idiin duceynaa. Anuga yarka ma caawin karo maanta la-aantiin, ha layla caawiyo insha Allah. Isagana waxaan u sheegaa ha iska cafiyo qof walba. Waarid hadday noqoto waa hooyada. Xumaan waxay samaysana Ilaaha kula xisaabtamaayo, laakiin xabaar xaq iyo baadil ay kugu leedahay. Hadday ku habaarayso waa waarid ahey, waaridkaa ma necbaa kartid. Xaqii baadil 9 bilooday urka kugu soo qaaday, waa iska muuqataa waxay tahay. Hooy laga yaabay inay sixraneed, laga yaabay inay dhiban tahay, waxay idin kala waardiyeynaysa. Hooyadaa ha ka hadlin. Berri ka maalin hadday ay qalbiga kaaga naxdo xumaanta ay samaysay, adigana waa kugu soo noqonay. Waa fahantay? Hooyadaa waaye. Qof walboo ku dhibaateeyey iska cafi. Kuwa aniga ha kuwa aniga adiga iga kaa qaatay oo awood ii sheegtay oo igu kaa ulaynayay ayaan cafinayaa, aan qalbiga ka cafiyey. Waa fahantay? Awoodda ii sheegtay iga awoodda badnaay, ii diiday inaan ku arko adoo anoo magaalo kugula nool, laakiin yaa xisaabinaayo? Ilaahay. Adduunka maanta intay joogaan haddayse cafis i weydiisanna Ilaahay ma cafinaayo, waayo caasi waalideyni kaa waalid caasi waalideynay kaa dhigeen shalay, aabbaha hay ku isticmaaleen, kugu dileen, kuma faraxsanayn. Gabadhaa la leeyahay waa dhimatay, salaatuleyl baan ku habaari jiray habeen iyo maalin. Ilaahay ma aqaano xataa aragtideeda habaarka markay dhegay indha male. Waa fahantay? Waa la iska cafiyaa. Qofkii ilmo laba qofood isku dirana waa dadka jannada aan carafteeda iyo riixadeeda aan urin. Ah, adduunkan waa laga tagaa, ogsoonow. Ha iska cafi, aniga ha ka hadlin. Hooyo xun hadday noqotay, hooyo xun Allaha soo hanuuniyo. Muslimiinta Soomaaliya, idinkana wixii Ilaahay idinkugu talagalo lacag yar maanta naguma filno, looyar nooma qabato. 10 qof oo dudublaha xabsi gale, ninkan maxaa la dhahay? Haa, dadkay biili jireen ayaa baahi u dhimanaya. Duduble igama xigtiin. Haa, please iska daaya xumaantii. Qofki qof allaale waa xisaabintiin, asaga waxba kalama garan, haddana idinma yaqaano, xataa qabiil ma yaqaano, tirsiinadiis ma yaqaano. Laakiin aniga waxaan ahay ex, waa garanay ilaa iyo raadkaadii asalkaadii meeshaa ka imaataa aqaanaa. Qofkaas $50 soo diraa seelada. Jinni waa ku salaamay, awow macaan. Jinni Bari haddaad tahay, thank you. Ma ihid Jinni Bari, laakiin magacaada ma sheegin kale. Waa fahantay? Ahal iyo asxantu waa shac, waa Rabadaan. Rabadaan maahana, waa yoomuljimca, saacatulijaaba, maqribka lama aadaamin. Ajar iyo xasano Allah ku siiyo, maalka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo waalidka iyo waalidiinta iyo awlaadda iyo aqrada iyo adduunka. Allah $50 kuugu barakeeyo. Walaalaha kalena ha kugu daysadeen. Waa jimco, ma shaqaysan karno, ma xamaalo karno. Insha Allahu adinkaadi ku noolnahay. Anugaa ha la caawiyo. Anuu ma tuugsan jirin, baahideyda waa ka adkaa.
Laakiin tanaa igu soo siyaaday, mucsar baa nalaga dhigay. Qofkii waxna siiyana way nagu kacdaa, ogaada. Qofkii waxna siiyo no, way looyarka lacagtiisa, wiilka yarka looyar Isniinta looyar baan u tegi doonaa. Gabar baa xalay Cabditaajir qolkiisa noogu timid, waxay tiri oo shaashada garaaca, waxay sheegtay asxaantu jasaaka laahina ilmo green card ku lahaa oo fiise lagu keenay in oo laga qaado halkan xaasidnimo, fiisa lagu keenay, kabacdina la tuuray oo la xiray, oo 8 sano kadib xagga ay ku qaangaareen laga keenay 8 sano kabacdi hooyada dhashay Siyaar Washington. Gabadhaasi waa ku soo wacahadi tiri, telefoonkaada igama soo qaban. Kolleyto aniguna lambarkaada ma haayo, ma aqaano. Haddaana caawini karto soo laabo, soo laabo. Inta hadal sheegta iska tegin. Ajri xasana Allah kaa siiyo gabadhaasay. Ku baahannahay informationadaas oo kale. Waxaa kaloo u baahannahay ubax shad dheeraan u malaynaa inaan ujeeday oo meesha socoto. Ubaxay soo wac wiilkaada diyaaraddii waagi keeni jirtay, wiilkaada diyaaradda ku dhegi jiray 22 alifkii looyariintii kolley Minneapolis ay joogeen. Waa rabaa immigration lawyer qofkii ah ee walaal ah ee garanaya nala qabta, waayo canugan America joogay, afduub aana looga qaado, waa kidnapping. America wuxuu ku lahaa green card, social securitykiisa waa helay. Say wallaahi groupow yacni nagu caawiya. Say wallaahi group waa idiin baahannahay, culimo oo diinka waa idiin baahannahay. Qof qof caayo uma baahnin, qabiil uma qof qabiil caayo uma baahnin, qof meyti caayinaayo uma baahnin. Xumaanta bil barakaysanaa lagu jiraa, ha lagu bedelo wanaag. Waa fahanteen? Waxaan idinka baahannahay xumaan wixii la soo maray Allah naga dembi nooga dhaaf. Looyariinta, looyar immigrationa, wiilkan shalayta xoogaa lagu qaaday, sharci xagga kuma haysto, halkaana kuma haysto. Oo Soomaaliyay, ilaa shahr Ramadaan yacni waxaan jecelnahay inaan idin hor fadhino, inaan ilaa hadday naftu gaarto, haddaan dhimatiina maca salaama, cafi masaama, haddaan dhimanana waa kaas. Annagu lambarkaasaan leeyahay, Zelle iyo Cash App lacag. Waa nin lagu shaqaystay. Waxaan jecelnaa laheen naftu hadday gaarto inaa nala aruurisaan lacag looyarkiisaas immigrationka iyo kaygiba. Haddaan kaygii sharci u helana, aniga waa ogahay sharci saasaan kusoo qaada lahaa, isaguna uu noolaan lahaa. Marka intaa un baan idinka baryaa hadday naftu gaarto. Qof kastoo waa soo geli doonaa everyday. Waxaan ka codsanaa inuu dadka cafiyo, inuusan waaridkiis hooyadii ka hadlin. Aniga waa iga hadli karaa. Inuu abtiyaalihiis uusan ka hadlin. Waa kuu jeedaa qofkaasow, qofka oo Filson ugu qoran tahay, magacaada kale ma sheegi doono. 50-kaada doolar waa dadkii jimcaha jeega soo qaatay. Jasaaka Allahu khayr. Filsanay, waa kuu jeedaa inaad $50 noo soo dirtay. $4,000 oo doolaraan aruurinay lacagtii 10,000 kun aheed oo laga rabay. Ismaaciil Cumar Geelle hana caawiyo, sharci hana siiyo, xataa faamilkan isu keena Soomaaliye, kii kalena aan raadino. Hooyada ilmaha dhashay, geerida gabadha anigu qanci, adigana igu qanci, aniga wiilkaa shaqo kuma leh, igu qanci. Aabbo wax dhalaya ahay Caaisho, anaa booska hooyanimo iyo aabbanimo kusoo wada koriyay, laakiin adiga baylah aa ku tuurtay. Hagaagaysa ma taqaan nin ay jareer iyo jileec kale yihiin dhalasho markii la yidhaah, tiri adeerkaa waayo, aad u dhiibi jirta. Inta u dhiibtay iyadoo qaangaaroo dhiig ku dhacayo ay gurigiisa ku baryi jirta, ay ilmihii saxaarka ka dhaqi jirta, ku baahatay. Waa kuu jeedaa qofkaas oo Amiira, magaca kale ma sheegaya. Amiira waa arkaa $50. Allah barakeeyo, Allah idin barakeeyo, jasaaka Allahu khayr. Dadka lambarkayga hoos kusoo qoraaho, idinkana waa mahadsantihiin. Kolley PayPal iyo waxaan leenahay aan keeni doonaa iyo e-dahab iyo insha Allah waa lagu maqan yahay. Waa xanuunsanaay nin islaameed ajaanib ka ah aa u dhiibtay, gurigiisay ku noolaa jirta iyadoo gabar ah, weliba lagu weydiiyey. Waxaa tiri aabbaheed aad inta ka qaadaa nin islaameed ajaaniba, markaasaa tiri uma ogoli aabbaheed dhalay. Awooddaa sheegatay, cafis weydiiso.
Beesha aan ka dhashay waa istaqaaniin, dad wanaagsan waa leedihiin, dad waxaysta waa leedihiin. Waxaa ceeb noqonaya mukulaashii intay carruur dhashay ilmaheeda cuntay. Waa fahantay? Mukulaashii markay dhashay ilmaheeda dib bay u cuntaa. Dad nuucaasa magaciina isticmaalay ee xumaanta ka faa'iidaystayaa jooga. So dadkaa waa ogtihiin sida naloo galay. Adduunka ceeb ayaa taallo, aakhirana cadaab. Hormuuday na garab istaag, walow nalooga soo kaa hormaray, nalagu kaa diray. Hahay, kuwaas beri horaan ka weyna caawinaad, kuwii walaalka wanaagsanoo wax oo na caawinaana ka diidma doono. Laakiin Soomaali Maxamed iyo culimo udiinkaba waxaan ka rabnaa shahru Ramadaan inay lacagtaana la aruuriyaan, lacagtaa looyarka haa. Qofka soo wacaayo waa kuu jeedaa, 651-ka waa hadlaayay. Asalaamu calaykum. Ha, waa igu jare, ma aqaano, ma fahanti? Ogaada walaalaha kale muxsiniinta, culimo udiinka, maxkamadda TikTok, public figurada, fanaaniinta, na garab istaaga, fundraise noo sameeya. Wixii ha qof dhiba tolma dhibaan, wixii qof dhiba tolma dhibaan. Ama gift ha lagu bixiyo, ama Zelle ha lagu bixiyo, ama Cash App ha lagu bixiyo. Asalaamu calaykum. Haa, anaa iska lahaa telefoonkan. Jazaaka Allah khayr, macaane. Haye. Ah, sorry. Dadka walaalaha ah soo qabsada oo meeshaan weyneeyo. Culimo udiinka waxaan ka rabnaa nafta hadday gaarto inayna magaciisiiyayaan. Igaarkay dadkaana soo qabanaa, dadku wayna caawinayaan. Dadka dad hadlaa jiro, ma fahantay? Ceeb ma aha in la iscaawiyo adduunka. Waa ogtahay dadkaa caawini jiray markii intaad adoo yar haddaad xasuusato inaan Colorado dadka ku caawini jiray.
Waa la socdaa.
Meel walbaa laga caawiyaa, ama aruuri lacag, ama taa jeebkaada ka dhiib, ama qof kale sii, ama afkaada ku caawi. Caawinaadu waa yacni wax yar ma ahan aabo. Una mahadceli dadka walaalaha ku garab taagan. Insha Allah inta dhimanna Ilaahay waa dad Soomaaliya wanaagsan. Gaalada kama dhex dhacdo, ajaaniibta siday ay isku garab istaagto Soomaalida kama dhex dhacdo inay isku caawiyaan, ma fahamti? Waxaa ogaataa teeda kalene, waxaan rabnaa walaalaha say walaahiga ah, waxaa rabnaa walaalaha Hollywoodka la shaqeeyo inay taariikhdeena gacan ku dhigaan. Walaalaha access u leh Hollywoodka, qoraal iisoo qora insha Allah. Walaalaha u magaciisiga la ah dadka ajaaniibta ah ee qoraayaasha ah. Waa arkayaa qofkaasow $30 nagu sadaqaysatay, Ilaahay bedelkeeda kheyr qaba. Nimo magacaada dambe ma sheegaayo, $30 nagu sadaqaysatay. Baaraka Allah, jazaak Allah khayr. Hay, annaga aabbo ogow, hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan ku noolaay ilaa maalintii la ixiray ilaa iyo hadda. Gabarh Soomaaliyeed, ha, ma fahamti, aan ku noolaay.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa fiicana baa xasa. Aamiin. Aasalka kan waayo, haa.
Walaalaha giftiga soo dira
Insha Allah, waa mahadsantahayaa.
Ilaahna siiyo.
Abaay, ilaa iyo waxaan rabnaa bahalkii haddaa hoos joogto waana sheegaya ilaa $100,000, ilaa 150 dollar kun oo looyarkayga waa tiwaagii la dhahayay, dadaa isku horgooyay. Sadaqada iyo sakada iyo waxaa nagu filan ee muslimiinta haddaan helno sharcigaan heli karnaa. Jasaaka Allahu khayr insha Allah. Haye haye. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abaay, magacaa hadda ii sheeg. Haa, Nimco, $30, $30 soo ma ahan? Waan helay walaal, waa aniga halkan ka sheegaya. Aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr, insha Allah biidnillahi asxanta, jasaaka Allah. Waxaan dadka magaca lacagaha idiin weydiinayo magacaada ma aha inaan informationkaada save garaysanaayo. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday, jasaaka Allah khayr, aamiin. Insha Allah. Hadduu Ilaah yiraaho, hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Baaraka Allah, baaraka Allahu fiik, insha Allah. Naqaali, asalaamu calaykum. Telefoonku ma hadli karo. VIP ajiib, VIP miya qofkan? Aawa walaalkay, soo qabsada dadkan. Walaalayaal, insha Allah soo qabana hal hal iyo laba wixii aan soo qaban karno. Telefoon kama hadli karo. Aaway VIP ajiib oo kaleeto iyo halo. Hadda qofkan waa lasoo qabta, wuxuu iska gala bahalkii. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum VIP. Khayr iyo amaan Ilaahay kugu bedelo. Walaalaha Soomaalida wixii soo koraayan soo qabana, please.
Ali, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Zara.
Calaykum salaam. Habar yar, Oslo maa joogtaa?
Haa. See camal.